Marka iimaankaada xasuuso markaad xanuunsatid, iimaankaada xasuuso marka lagu imtixaamo, iimaankaada xasuuso marka lagugu xadgudbo, iimaankaada xasuuso marka lagu xasdo. Marka xanuun ay ugu dhacay, Ilaahay baa i neceb, qofkan sidaa xanuunka ugu dhacay intaasi la sariiryaala, Ilaahay baa nacay, been waay. Ducada marka 40-ka jeer la akhrisanayaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala, taa kusii nasta oo akhrista, walaalihiina u sheergareeya. Ilaahay towxiidkiisii iyo waxdaaniyadiisii baad ku qirtay iyo awoodiisa, dacfigaadana waad ku qirtay iyo inaad xaqiisii ka gaabisay, laakiin si kastoy noqotaba aadan ka maarmin. Qof murugaysan oo dhibaataysan oo ciriiri ku jira oo qaraar ay hawshu ku tahay ma akhriyo ilaa Ilaahay irid iyo albaabbu u furaa, dhibaatadana waa ka baxaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdayna barakaysano, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo dikri ka qaalisan muuqaalkan laftirkiisaba. Sababna asaga u ah inta xanuunsanay kaalaya, inta xanuunsan gaarsii, qalbiyan ka xanuunsan, jir ahaan ka xanuunsan, ruux ahaan ka xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xanuunka waxyaalaha ku dul qoray ayuu ka mid yahay, waana sunnada nolosha adduunyo. Mar unbaad xanuunsan, xanuunkaa laga yaaba qofku inuu geeriyoodo sabab noqdo, inuu ka kacana waa laga yaabaa. Labadaba biyo dilaah ayay ku jiraan, insaan kale iyo axad kale oo ay ku jiraanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalaha sharafta leh, dikrigan waa ka qaalisan yahay waxyaalo badan oo adduunyo ah iyo fikir iyo stress badan oo adigu aad ku sugan tahay maantada tan. Xanuunku qofka mu'minka markuu ku dhaco waa inuu niyadda wanaajiyaa, uu aaminaa camalkiisu inuusan burayn. Xanuunkaasaa laga ajar siinayaa, xanuunkaasaa laga ajar siinaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinka aan sheegi doono waxaa ka mid ah inuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka akhriya markuu dhacaba oo xanuunka la dhaco, la jiifsadaba, ma dhinto ilaa qofkaas Ilaahay naar buu ka fogeeyaa, jannada horay lagaga tuuraa. Hadduu kacana oo ka badbaado xanuunka ka kaco, bilaa dembi buu noqdaa sida hooyadii ay dhashay. Dadka hore ee saalixiintahaa waxay dhihi jireen xanuunka igu dhaca waa u macaansadaa. Sabab lianna waxaan ogahay sida geedka dabaysha marka caleentu qallasho uga daadiso in dunuubtayda laygaga daadinayo. Haddii aad xanuunka u dhimatid fa filjanna, jannaad ku jirtaa. Haddaad ka badbaado ka kacdina bilaa dembi baa tahay, dunuubtaadu dhan waa la dhaaf. Qofkaa qiimo badan marka ma aragta weli. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya u yimid, nebigu xanuunsan, qandho ay karkarinayso. Ninkiibaa sidaa nebiga u taabtay, markaasuu yiri rasuulka Ilaahay oo aad baa lagu qandhaynayaa, waa kuwa karkarinaysaa bahashu. Markaasuu yiri nacam, haa, waxaa lay qandhaysiinayaa sida laba nin oo xoog badan oo adinka idin ka mid ah qandhadood oo laba jibaar ay saaran. Nebiyaasha Ilaahay wuu u labalaabaa xanuunka hadduu ku dhaco sida uu ajirka ugu labalaabo. Allahu akbar. Taariikhdooda markaa akhrisidna, qur-aan laga bilaaba ilaa taariikhda kale, waad arkaysaa sidaas cajiib. Sala allahu calayhi wasalam. Dembiga lagaga dhaqa haddaad niyeysateed, kufitaanka yar hantaaturada lagaa ajar siinaa, qodaxda yar ee ku mudday lagaa ajar siinaa, geedka yar ee ku jeexay lagaa ajar siinaa haddaad niyeysatid. Laa xawla walaa quwata illa billah. Walidaalika nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, man yuriidu allaahu bihi khayran yusab minhu. Ilaahay qofkuu khayr la doomo waa laga asiibaa xaggiisa, qofkuu khayr alla la doono xaggiisaa laga asiibaa, xanuun baa ku dhaca, waa la imtixaama. Leanna adduunkana wuxuu yahay waxaan waaraynba, xitaa hadduu xanuunku ku dheeraado weligii sidan sii ahaan mayo, ama xanuunkaa dhaafin ama waa ama waa dhimanaya, jan u gelaya. Yaa ka qiimo badan. Marka xanuun ay ugu dhacay, Ilaahay baa i neceb, qofkan sidaa xanuunka ugu dhacay intaasi la sariiryaala, Ilaahay baa nacay, been waay. Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Laakiin ha noqon dadka qaar siday sameeyaan, Ilaahu xanuun igu rid si aan ajir u helo, mayaa dheh ha doono. Laakiin hadduu dhaco sabir, Ilaahay agtiisna darajaadka leedahay. Ha noqon ninkuu nebigu intuu booqdo isagoo xanuunsan yiri Ilaahu xanuunka igu sii siyaadi, markaasuu yiri sidaa dheh, ma tiraahda rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Beleda lama tamaniyo, Laakiin haddii Ilaahay qadarkiisa kugu dhacdo waa la sabra. Walidaalika rasuulkeena wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka cajiib, arrimihiisu la yaab bay leeyihiin, waa cajab, mucjisooyin waay. Sabab haddii la imtixaamo waa sabrayaa, fa kaana khayrun lahu, sidaasa u khayr badan. Haddii wax la siiyo loo nimceeyana shakara, waa mahad celinayaa, fa kaana khayrun lahu. Mu'min mooyaane cid kalena sidaa ku arki maysid. Rasuulka Ilaahay baa yiri sala Allahu calayhi wasalam. Marka iimaankaada xasuuso markaad xanuunsatid, iimaankaada xasuuso marka lagu imtixaamo, iimaankaada xasuuso marka lagugu xadgudbo, iimaankaada xasuuso marka lagu xasdo, iimaankaada xasuuso marka lagu sixro, iimaankaada xasuuso marka lagu dhaco, iimaankaada xasuuso marka lagu ibtileeyo. Iimaankaada markaa xasuusatid wax badan buu kaa fududaynaya. Qof nolol istireexa ku nool ayaad noqonaysaa. Marka islaamkan cadiimka sidaasuna leeyahay marka la tacaamulka cudur noocuu doonaba ha noqdee ay timaado. Dhinaca kale haddana furdaamin kaluu ku siinaya laba dhinac ka imaanaysa. Midda koowaad waxa weeye dikriga iyo ducooyinka iyo qur-aanka inaad magan gashid oo iskaga daaweysid xanuunkan. Laba dhinac baa khayraad kaaga socdaan marka. Wa imaa inaad dhakhtar ka tegtid oo aad asbaabihii la timaadid oo aad isbaartid, cudurkii laga helana daawooyinkiisa aad qaadatid, talada dhakhtarkana qaadatid. Alxamdulilah, Allah asagoo wax walba sababaya ayuu haddana wuxuu ku leeyahay adigu insaan iyo tabartaada dadaal, is ilaali, haddii wixii dhacaana sabir, qadarka Ilaahay iyo qallihiisa ku sabir, haddana sababta uga bixi lahayd ka shaqee. Siduu Ilaahay nolosha adduunyo noogu maamulaya ka warra walaalayaal. Adduunyo waay, aakhire maxaa mooda? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fikirka xataan fakerayo ayuu igu naxariisanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Niyadaada hadday ku soo dhacdo naxariista Ilaah inuu yahay Araxmaan Araxiim keliya kugu soo dhacda bas oo aad camal samayn, ayuu Ilaahay kugu naxariisanaya oo dantaada kugu siinaya. Marka adkaar iyo ducooyin kala duwan baa jira oo qofku markuu xanuunsado uu akhrisanayo. Nabiyullaahi Maxamed sharafta lahaa ee bushmihiisa qiimaha lahaa ka soo baxay, Ilaahay uu waxyooday. Ma ahan hawo iyo been iyo qiyaas, Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Mar haddaa sida lagu yiridna ducada iyadoo haddana awooddeeda wadata ayaa waxay tahay mid afka Nebi Maxamed ka soo baxdo, baraka ziyaadana sii wadata. Ku ducaysta marka. Ducooyinku iyo adkaartu waa noocyo kala duwan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa baabkaas duco kasta iyo dikri kasta oo ku sugnaata ama lagu sheego, ha ka sugnaata Nebi Maxamed, ha ku sugnaato Qur-aanka, ha ka sugnaata asxaabu Muxamed, ha ka sugnaata aalkii Nebi Muxamed, ha ka sugnaata aimadii hore islaamka, saalixiintii, caarifiintii, dadkii yacni la saaxiibay diintan ee wax badan noloshooda ku hagay. Adkaar leh ee ducooyin leh nooc kasta ahaataba ee xanuunada iyo cudurrada iyo waxaa ku saabsan inaan halka idinkula wadaagaya idin ballan qaadaya. Kanna waa mid ka mid ah. Xitaa kuwii hore aan u sheegnay sanada ka hor dib baan usoo celinayna iyagoo casriyeysan, maasha Allah. Ducada marka 40-ka jeer la akhrisanayaan idiin sheegaya marka insha Allahu tacaala, taa kusii nasta oo akhrista, walaalihiina u sheergareeya. Ducada tan waxa weeye: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa garanaynaa. Haa, waa garanaynaa, laakiin mucjisaday leedahay baana garanayn. Wallaahi waxa aanu sheegay inta badan waa garanaynaa, laakiin imaa inaana yani yaraysano, wa imaa inaan ilowno, wa imaa inaana dan ka gelinba oo meelo kala xayraansannahay. Dadku waxay ku badbaadi lahaayeen wayba haystaan, way yaqaanaan, laakiin ma isticmaalayaan, waardiyay ka wada hayaan. Marka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soo ma ogid fariin aad Ilaahay u dirsanayso oad leedahay Rabbiyow iga soo gaar xanuunka yahay? U fiirso Yuunus calayhi salaam markuu labirigu malaygu liqay, balda salkeeda uu ku jiro ayuu Ilaahay usoo fariin dirsaday. Haddana amarkii Ilaahay uu khilaafay buu ku sugan yahay. Ogow macnaheedu markaad Ilaahay baryaysid shardi maahan inaad adeecaysid. Adoo dambiilaa Ilaahay ku caafimaadinaya, ku irsaaqaya, ku badbaadinaya, wax horaba ku siinaya. Alxamdu lilah. Dhammaanteenba waxaa u qabtaa inaan dembi ka maranahay? Maya. Laakiin Ilaahay arxamu raaximiin waa ru'uuf raxiim subxaanahu wa tacaala. Yunus saddex mugdiyaal buu kasoo qeyliyey, Ilaahay baa badbaadiyey marka, waxna ku tusay insaanka ilaaya haddada tan. Waxaa dhacdada ay tilmaamaysaa, aayadda ay sheegaysana dee waa kumaankum qurun ka hor waaye.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Haddaad xanuunsatid 40 jeer ku tasbiixsoo ku dikri insha Allah. Laba mid waayo: xanuunkaas inaad ka caafimaadid Ilaahay idinkiis, dembigaadi la dhaafay, waa imaa inaad u dhimato janno markaaba horey lagaa geliyo, malaa'igtu kusoo dhaweyso, adduunyadan rafaadkeeda ka raaxaysatid. Ku dikri marka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay towxiidkiisii iyo waxdaaniyadiisii baad ku qirtay iyo awoodiisa, dacfigaadana waad ku qirtay iyo inaad xaqiisii ka gaabisay, laakiin si kastoy noqotaba aadan ka maarmin insha Allah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Hargab dheh, malaariya dheh, xanuun kale dheh, xitaa adoo isbitaalka jooga faleenbaada kugu xiran yahay, wax kale leh, daldal laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Daawadan xataa dhakhtarku ku siinayo ayadaa caawinaysa, ilaa waa daawo rabbaaniye. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa lagu irbadaynayaa, dhiiggaa lagaa baaraya, tusaalo kale waa tagtay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. 40 jeer tiri adoo khushuucsan oo niyadda ku haya Ilaahay dantaad ka leedahayna oo Ilaahay kuugu fuliyo, oo cudurkuu kaaga dulqaado, oo daawadan uu dhakhtarku siinayo daawo kuugu daro, oo baaritaanka wax kaa farxiyo, niyad wanaaga uu kuugu sheego dhakhtarku. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Cajiib, 40 jeer insha Allahu tacaala. Ilaahay dembigaada waa tirtirayaa, jannuuna ku waajib yeelaya, naari ku dhadhamin mayso insha Allah. Sidaasna Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Meel baa ku xanuunaysa, gacanta meeshaa saar, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Niyadaada iyo Allah iyo meesha xanuunsan wax oo dhan baa isku xiraysa, xanuun iyo wax kasta xasuuna baxaya insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsanteen. Ilaahay inta xanuunsan ha shaafiyo, inta murugaysa murugada ha ka qaado. Dhakhtarka daawadiisa iyo daawada rabbaaniga rabbigeen ha noogu daro daawo, waaba noogu jirtaaye insha Allahu tacaala. Horey socda dhammaantiin, dikrigaas ku soo celceliya, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qof murugaysan oo dhibaataysan oo ciriiri ku jira oo qaraar ay hawshu ku tahay ma akhriyo ilaa Ilaahay irid iyo albaabbu u furaa, dhibaatadana waa ka baxaa insha Allah. Rabbigay haydan barakeeyo, haydan shaafiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa qof walba caafimaad, badbaado, albaabada dhammaan inuu u furo, irsaaqadana u furo, Ilaahayna uu shaafiyo. Dhammaantiin hore u socdaa iyo qof kastoo aamiin yiraahdaba. Baaraka Allahu fiikum.